Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Iminkaan eegno Xildhibaan Maxamed Isxaaq Cismaan Fanax oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaanu ku xog wareysan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-kii saac ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sida uu xildhibaanka u arka. Xildhibaan, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa wareysigan aad naga ogolaatay. Ugu horreyntii kusoo dhawow Som News iyo barnaamijka Tixraaca.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Madan koreyta eed iyadaan mahadsantin waraysiga mayl raay oo isan xildhibaanada iyo fikradooyinka weydiyaasan ama mayl raay shacabka Soomaaliyeed wararkan gudbiyaasan oo runtii si cadaalad ah oo hufnaanka adeegaasan siin ka mahadnaga. Marka lamaad, geeka taariikh 22 bil 9 2019-ka walaal ku hadlaay oo wali haynaha heer hoosaadkii golaha shacabka oo baarlamaanka sagaalaad ka dhagadaay oo wax ka bedel laga suubi ilaa 20 iyo dhowr qodob laha ku bedeli, ilaa 28 qodob laha ku bedeli yaa waylashaanay golaha shacabka. Walilan say saddex heer hoosaadka ama dastuurka baka qoran ee in la 48 sadood intii ha akhrisadaan, walina ka raji weynna haddii Ilaahay raalla ka nagada in xildhibaanada ha akhrisadaan oo walka bedelkaas meel raay oo guddiga meel raay oo heer hoosaadka ha suubiyaan, walay qaldan iyo walay saxan, walay macnaha si guddiga han qoray layla ka rahaw iyo walay qaldan ama walay sidii baarlamaanka sagaalaad sidin qoranay la karha doon haddii Ilaahay raalla ka nagada. Ya may raay kuley laha falanqeeyo hoob Ilaahay raalla ka nagada, shirkaxa higa yana naska nagada doonto hoob Ilaahay raalla ka nagada. Tan kale may raay runtii wali inta asiyaan may raay maalmo hataa dhaafni dad oo arday oo badan ya magaalada Muqdisho la ka dili oo sidan ku warqabna oo eed eedaan ku xugna waan anta asiyaayana. Runtii qaraabadii iyo eheladii iyo dadkaas ku baxan runtii meel raay waylanana samar iman alla si. Runtii waa dhacdo meel raay eedlan ku nahaw oo dadkaas meel raay silaaya macnaga weli lisku gudulohay. Runtii eed eedaan ku xugna waan eed eedaan mahadsantiin.